Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wcala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadihi waqtadaa biaatharihi ila yowm addiin, waslama tasliima kasiira kabiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa maalintii koowaad ee mu'tamarkii toddobaad ee uu soo qabanqaabiyo markaska Towfiiq Islamic Center ee ku yaalla waddanka Norway, magaala madaxdiisa Oslo. Maalintii koowaad ayaynu ku dhex jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo oo si kheyr qabo inoogu dhammeeyo, insha allahu tacaala. Waxaan gudagelaynaa muxaadaradii saddexaad ee maanta, muxaadaradaas oo halkudheggeeda ama ciwaankeeda uu yahay kuwa Allah jecel yahay. Waxaa muxaadaradan ku soo dhoweynayaa oo soo jeedin doona, in sha allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxiim Abulcaynayn. Falyatafadal mashkuuran sheekhana, wbaaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. In alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kalaamu allah, وkhayra alhadyi hadyu muxamadi sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Acaadanii allahu wa iyaakum min annaar. Ikhwata alkiraam, ikhwata alislaami waliimaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lilislaam wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Ikhwatii fi llaahi, bacda aliftitaax, ilahay baa mahad iskale. Qofka muslimka ah had iyo jeer inuu alle ku mahadiyo nicmooyinka faraha badan ee alle subxaana wa tacaala uuna siiyey. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyin muuqda iyo kuwa qarsoonba allahna siiyey. Intaa kadib, mowduuceenna ama kelimadeenna maanta ciwaankeeda waxaa weeyaan aladiina yuxibuhum allahu subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay uu jecel yahay. Mowduuc aad u ballaadhan weeyaan, kuwa Ilaahay uu jecel yahay. Qaabab fara badan baa looga hadli karaa, laakiin khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa u khayr badan ka kooban ee yar ee muhiimadii la rabayna markaa laga helo. Afar muxiwar baan ku soo ururinaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala dadka Ilaahay uu jecel yahay qaabkaan ooga hadleyno. Qodobka koobaad waxaa weeyaan dadka Ilaahay uu jecel yahay tilmaamahoodu waa kuwee. Si qofka muslimka tilmaamaha la sheegay adigu ma ku jirtaa mase kuma jirta? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku manaysta uu ku jirana inuu ilaaliyo oo xifdiso tilmaamahaas, hadduuse iska waayana inuu baadi goobo inaan dadka tilmaamaha Ilahay uu jecel yahay tilmaamahooda iyo muwaasafaadkooda iyo calaamaadkooda. Aaniyan, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha uu kaga hadlay oonu wax ka sheegno iyo axaadiidta. Saddex, dadka Ilaahay uu jecel yahay alla subxaana wa tacaala muxuu ku abaalmariyaa, abaalgudkooda maxay yihiin? Afar, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay asaga naftirkiisa waxaa ka laasimhaya mar hadduu Ilaahay ku jeclaaday inaad adiguna Ilahay aad jeceshahay. Maxaa yeele maxabbada Ilahay uu alla ku jeclaanhayo waxaa ka horaysa oo ka laasimaysa ama ka dhalanaysa inaad adna kalgacaylka asbaabaha marka qofku Ilaahay uu ku jeclaanhayo wey. Asbaabaha haddaad la timaadid uu Ilaahay ku jeclaanhayo ood adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala aad jeclaanayso oo Ilaahay ku jeclaanhayo, sababaha lagaa rabo si Ilahay kuu jeclaado inaan dhowr qodob ayadna waxaan ka sheegno. Ikhwatii fillaahi, awalan waxaad ogaataan dadka Ilahay uu jecel yahay bisifa caama iyo bisifa khaasa, si caam ah oo guudeed iyo si hoose. Si caama haddii la yidhaahdo, Wax allaale wixii islaam iyo iimaan sheegta Ilahay wuu jecel yahay. Wax allaale waxa islaam iyo iimaan sheegta Ilahay subxaana wa tacaala oo islaamka maaragtay ay dhab ka yihiin, walow macaasiba ha lahaadee, iimaan laga helay min ahli waxaa weeyaan Allah subxana wa taala ilahay wuu jecel yahay. Daliilkeedana rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid dheer baa ka sugnaaday oo saxiixa, duruqdiisa qaarkoodna xasan bay dhahaan, duruqda qaarkoodna markaa saxiix baa la yidhaahdaa. Sheekh Albaani iyo khayrkiiba ay xukumhayaan. U dheeraa xadiidku, laakiin qaybaha ka mid a nooga jeeda waxaa weeyaan wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha la yucطi addunya calaa man axabbahu waman abqadahu. Alla adduunyada wuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qof cadhadiisa ku dhacday. Qof kastaba, gaal iyo muslimba, intuu oga talagalay buu adduunyada siiyaa. Walaakin laa yucطi aliimaana ila man axabbahu, laakiin iimaanka iyo islaamnimadka ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay mooyaane. Iimaankiisa alla subxaana wa tacaala oo rumayntiisa cidda uu siinahay waa cid uu jecel yahay. Walidaalika waxaad arkaysaa taariikhda islaamka, saxaabadii markaa dib ugu noqotay, laba nin oo walaala ama wiil iyo aabbihiis dhalay baa midna Ilaahay hidaayadii siinhayaa islaamkii iyo diintii, midna gaalnimadkiibuu ku teghayaa. Kuwa walaalaha saas oo kale, Xamse bin Cabdilmuddalib iyo Abu Taalib iyo Abulahab iyo Cabaas bin Cabdilmuddalib walaalay ahaayeen. Abu Taalib iyo Abulahab, Abulahab iyo Abu Taalib iyo Cabaas bin maarata Cabaas iyo Xamse, afartuba walaalay ahaayeen. Labana Ilaahay subxana wa tacala hidaayadiisii wuu siiyey oo way islaameen, Xamse iyo maarata Cabaas. Abu Taalib iyo Abulahabna gaalnimay ku dhinteen. Bal Abulahab asagoo nool baa naarta lagu bishaareeyey, naarti baa lagu bishaareeyey. Macnaheedu rajo lagama qabo inuu islaamo. Idan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay hidaayada islaamka iyo iimaanka, qof uu jeclayn qof aan ahayn, qof uu jecel yahay qof aan ahayn lama siiyo. Ikhwati fillahi, marka sidaas guud ahaan qof kasta oo iimaan laga helo Ilaahay wuu jecel yahay Alla subxaana wa tacaala, walaakin laa yucdi aliimaan ila man axaba. Intaa haddaan ka soo tagno khusuusiyaadkan hoose iyo dadka Ilaahay uu jecel yahay khaaska ah sifaadkooda, awalan sifaadkii baan sheegaynaa, kadibna aayaadka laga qaadanayo ayaanu maaragtay tilmaami doonnaa iyo axaadiista. Sifaadkooda waxaa ka mid a kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay dad iskibr markii laga soo raro ama laga soo aayaadka aan isu keenno. For example, Allah subxaana wa tacaala Suurat Lmaa'ida ayuu wuxuu kaga hadlahayaa oo Alla uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Aayaddaas sifaat bay noo sheegaysaa. Dhinaca kale haddaad u soo kacdi Suuratu Yuunis, aayad kaloo ku jirta Ilahi wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati laa tabdiila likalimaati illahi dalika huwa alfawz alcadiim ba Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Suurat lfusilat wuxuu Ilaahay aayad kale ku leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun ila akhiri alaaya. Suurat lfurqaan wuxuu aayad kale Ilahay uu ku leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana haraama ilaa aakhir aaya. Aayaad afartaa aayadood ama shantaa aayadood markii la isku soo ururiyo waxaa kuu soo bixi sifaadka dadka Ilaahay uu jecel yahay. Kow waxaa noqonaysa aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaanu billahi subxaanahu wa tacala waa dad iimaan leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisii rumaysan yihiin, rumayn dhab ah. Sifada kale labaadna waa sifatu taqwa, Rabbi bay ka cabsanayan, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sifada kale saddexaad waxaa weeye dad takabur iskibriye mooho, yamshuuna cala alardi bilwiqaari wasakiina, deganaansho iyo xasilooni iyo kibir la'aan bay dhulka ku dul soconayaan. Sifatulkibri Ilaahay baa iska leh. Idan qofka Ilaahay uu jecel yahay qof iskibriye mooho, waa qof tawaaduca weeye. Idan dadka Ilaahay uu jecel yahay bacda aliimaan iyo taqwadii Alle, saddex waxaa weeyaan waa dadaan iskibrinin weeye. Maxaa yeele qofku haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo kibir oo dhan wuu ka tegaya.
Inuu Alla subxaana wa tacaala alqaahiru fowqa cibaadi, inuu gacantiisa ku jiro, wax kasta Ilahay ka xoog badan yahay markuu rumeeyo, waxaa weeyaan kibir iyo waxaa midna maaragtay ma yeelanhayo. Sifada kale afraad marka alwiqaar wasakiina, dad waxaa weeyaan ardada dusheeda ku soconhaya si xasilooni ah oona ku jirin kibir iyo isla weyni iyo midna aana ku jirin weeye. Tawaaduc ay Alla subxaana wa tacaala isu dhuldhigahayaan iyo addoomihiisa. Sifada kale shanaad waxaa weeyaan wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu dadka ku tilmaamay waxaa la yihahda xusnu aladab, dad akhlaaq fiican weeye iyo dulqaad. Hataa hadday dad xunxun ay hadal ku dhahaan way iskaga jeesadaanoo jawaab waxa ma siiyaan. Waa dad akhlaaq iyo dulqaad iyo khuluq iyo cafis bay intaaba ay leeyihiin. Iyo wixii xun oo maarata lagu yidhahda inay maarata idfac bilatii iyo axsan ay wanaag ka horgeeyaan. Sifada kale shanaad ay leeyihiin waxaa weeyaan waa dad qiyaamuleyl, habeenkoodii bay noolaysiiyaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum bu Alla subxaana wa tacala u leh. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun bu Alla subxaana wa tacala u leh. Waa dad habeenkooda noolaysiiye wey oo Alla subxaanahu wa tacaala bay qiyaamuleylka u istaagaan oo salaatuleyl bay tukadaan. Waa sifada shanaad ay leeyihiin. Sifada shanaad ay leeyihiin qiyaamuleyl wey. Isla markaasna qiyaamuleyl waxay u samaynayaan Alla kacabsi, naartiisa ayay Alla subxaana wa tacaala ka baqahayaan, Ilaahay bayna baryahayaan oo isu dhuldhigahayaan tadaruc inuu Ilahay naarta ka badbaadiyo. Sifada kale lixaad ay leeyihiin waxaa weeye alinfaaq fii sabiili illaah. Waxaa wixii Ilaahay uu siiyey ee risqi ah bay wayga Ilahay ugu talagalay ku bixiyaan. Kelimatullaahi alculyaa wax ku bixiyaan, masaajidda dhismaheedii wax ku bixiyaan, fuqaradii masaakiintii wax siiyaan, waxaa weeyaan wahaakada dadka curyaamiinta, dadka tabaalaysan, muslimiinta masaa'ibta ku dhacdayba ka qayb qaataan. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ba Alla subxana wa tacala uu leehay. Sifaadka lagu garto dadka ahlu iimaanka waa kuwa Alla rumaysan haybaadka, isagoon Alla ayna arag, rasuul ay arag bay rumeeyeen. Waxaa weeyaan salaadana way ogaan, wa mima razaqnaahum yunfiquuna, waxaanu siinana waxbay ka bixiyaan. Idan alinfaaq wixii Alla subxaana wa tacaala uu siiyey iyay wax ka bixinayaan, ama ha ahaato zaka ha ahaato waajib ku ahayd, ama sadaqo kale ha ahaato, wixii Ilaahay siiyey bay wax ka bixiyaan. Waxaa kale oo sifaadkooda ka mida waxa la yidhahdo tawasut. Sifadooda kale lixaad ama toddobaad waxaa weeyaan tawasut. Waxa la yihahdo infaaqa ay samaynaya ifraad iyo tafriid midna ma sameeyaan. Wa kaana bayna dalika qawaama, yaani waxay sameeyaan wixii loogu talagalay intuu ahaa qadarkeedii bay bixinayaan, hoos dhac iyo naqsina ma sameeyaan oo kama gaabiyaan sadaqadii iyo waajibaadkii iyo infaaqii, ghuluwina ma sameeyaan oo israaf ma sameeyaan. Hataa ehelkooda biilka ay siinhayaan waa biil dhexdhexaada weeyaan. Waxaa kale oo qodob kale ama sifada kale sideedaad ay leeyihiin dunuubta ay u weyn tahay ashirku billahi subxaanahu wa tacaala dad ka fogaada wey. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun bu Alla subxaana wa tacala u leh. Macaasida oo kabaa'irta ugu waaweyn tahay dad ka fogaada weeye oo shirki lama yimaadaan, bidce iyo khuraafo lama yimaadaan. Waxaa kaloo inay la imaanin qatlu nafsina lama yimaadaan, macaasida ijtinaabu almacaasi kuwa ka fogaada weeyaan. Alla wuxuu ku sifeeyey annahum maaragtay, wuxuu Alla ku sifeeyey bisalaamati min kabaa'ir dunuubi waalmacaasi, inay ayagu ka nabadgaleen macaasida iyo dunuubta iyo kabaa'irta waaweyn oo shirkiga ugu horreeya. Rasuulkana waa kuu leeyahay ijtanibu almuubiqaat asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta ka fogaada. Ashirku billaahi baa ka mid a, qatlu nafsi baa ka mid oo biduuni maarata lagu dilo maarata xaq, zinadii baa ka mid a, agoonta xoolahooda la cunaa ka mid a. Idan sifada ay dadka fiican leeyihiin sideedaad waxaa weeyaan waxay ka nabadgaleen oo ay ka fogaadaan kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ayay maaratay iyo macaasidaasoo dhan bay ka fogaadaan, oo shirkiga ugu horreeyo, naf biduuni markaa xaqdarre lagu dilo iyo waxaasoo dhan bay ka fogaadaan. Ayib, ikhlaas cibaadada Ilahayna subxana wa tacala u khaalis yeelahayaan. Qodob kale sagaalaad ee sifaadkooda ka mid a waxaa weeyaan acraadta bini aadamka, bini aadamka nasabkiisa, xanta ama xoolihiisa lagu xadgudbo, ama asigoo la xanto cirdiisa wax laga sheego, ama asigoo dhiiggiisa la daadiyo, intuba way ka beri noqonayaan, uma dhowaadaan. Waa dad waxaasoo dhan iska ilaaliyo. Bini aadamka xantiisa kuma bannaano inaad qofka muslimkaa aad xamatid.
Waa ka Alla subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waa Alla subxaana wa tacala u leh. Idan xanta muslimiinta, maalkooda oo dulmi lagu qaato, naftooda oo lagu xadgudbo biduuni maarata xaqdarro, intaasoo dhan ba dad iska ilaaliya weeyaanoon u dhowaan. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala qodobka 9aad ama 10aad uu ku sheegay oo sifaadkooda shahaadatu zuur kama qayb galaan, makhraati beenaala ma noqdaan, hadal beenana kuma dhaqmaan. Laa yaxduruuna majaalis almunkari waalfusuuq alqowliya waalficliya. Waa dad goobaha munkarka lagu haya aana ka qayb gelin, haddayna markaa reebaynin munkarka way reebaan, goobaha munkarka lagu haya ma tagaan, ama munkar dad sameeya maaho. Shahaadatu zuur, makhraati beenaale ama qowlu zuur dad maarata loola yimaado maaho, lagamana rajo qabo xaggoodaas inay ama makhraati beena ku furaan ama hadal beena ay ku dhaqmaan iyo wax lamida mid intaa midna maylo. Idan waa dad waxaa weeyaan hadduu ka dhacana naf, mar haddayna goobaha munkarka ayna tegaynin, ayaguna naftooda la iman mahayaan wey, ayaguna naftooda la iman mahayaan wey. Qodob kale 11aad waxaa weeye, waxaa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahy kuwa ku tilmaamay inay yihiin kuwo ka fogaada waxyaabaha laqwiga aana adduun iyo aakhira aana faa'iida aan u lahayn, uma dhowaadaana way iskaga fogaadaan arrimahaasoo. Qodob kale 12aad sifaadka ilahin waxaa ka mid a aayaad Ilaahay markay maqlaan, qur'aan iyo axaadiid rasuul ay maqlaan, kuma gacan saydhaane samicnaa wa atacnaa bay yidhahdaan. Samicnaa wa atacnaa gufraanakay dhahayaan. Waxay kala hortegayaan aqbal inay aqbalaan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrin. Hadduu xukun min Allaahi iyo rasuulkiisa ka yimaado, gabadha mu'minadda iyo wiilka mu'minka khiyaar kale male ilaa inuu hoggaansamo mooyaan. Idan haddii aayaad Ilaahay iyo daliil loo keeno, samicnaa wa atacnaa bay yidhaahdaane dad ka hor yimaada ma aho oo waan ka fiirsanaynaa ama wakhtigan maanta looma baahno ama howlo kalaa jira ma yidhaahdaane, samicnaa wa atacnaa bay leeyihiin. Hoggaansan, inqiyaad inay u hoggaansamaan, horta aqbal inay aqbalaan, alqabuul way aqbalahayaan, aayaadka Ilahay bay aqbalahayaan, axaadiidda rasuulkay aqbalahayaan, kadalika fahan macaanidoodii iyo say ahaydna way u fahmayaan oo ta'wiil iyo midna kuma samaynhayaan. Kadalika waxay isku dayaan inay ku camal falaan, kadalika waxay isku dayayaan inay ku dadaalaan inay fuliyaan xukunka Alla subxaana wa tacaala uu sheegay uu soo dejiyey, inay fuliyaan bay isku dayayaan, inta tabartooda inay ku dhaqmaan oo fuliyaan bay isku dayayaan. Waxaa kaloo qodobka 13aad oo sifaadkooda ka mid a Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay maaragtay inay Ilaahay baryahayaan. Waa dad baryada Ilaahay aad ugu ilahay bay baryaan, Ilahay bay subxaana wa tacaala baryaan. Maxaa yeelay fuqara weeye. Alla subxaana wa tacala waa ku leeyahay wa antum alfuqaraa, waa Alla uu leeyahay fuqara Ilaahay u baahan baa tihin. Ha antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Fuqara weeye, nasriga Ilahay bay u baahan yihiin, raxmadda Ilahay bay u baahan yihiin, makfirada Ilahay bay u baahan yihiin. Dacfigooda ayaa u muuqda, saa darteed akmalu ducaa bay la imanayaan, leylan wa nahaaran Ilahay bay baryahayaan, naftooda Ilahay u baryahayaan, awlaaddoodii iyo cidday mas-uul ka yihiin bay Ilahay u baryahayaan, ummadda muslimiinta oo dhan bay Ilahay subxaana wa tacala u baryahayaan. Shuruudahan oo dhan aan ama sifaatkan aan sheegnay aayaadkan waan kala soo dhexbixi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadalik marka ducada ay ducaynayaan naftooda mid anfacda, mid dadka ay mas-uuliyadda ay ka yihiin ay mas-uuliyaddooda saaran tahay anfacda, iyo mid mujtamac oo dhan anfacda ayay la imanayaan. Wasfiga kale iyo tilmaamta kale ee fiican ay leeyihiin waxaa ka mid a waxay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaan inay darajo sare Ilaahay weydiisanayaanoo Ilaahay hadduu ayaga hagaajiyo inuu Ilaahay ayagana ummadda ku hagaajiyo qiyaado fiicanoo lagu daydo oo ummadda hogaamiyo hoggaan fiican u noqdo inuu Ilaahay ka dhigo, oo ayaga sababkooda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka fiican uu hoggaan ayaga oga dhigo, ayagu hoggaan ay noqdaan oo lagu daydo bay Ilahay subxaana wa tacaala weydiisanayaan. Darajat alimaama waxaa weeyaan oo aad u sarraysa, oo markaa imaamadu waxaa lagu yaqiin iyo sidqi ayaa lagu gaadhaa hoggaaminta iyo diinta oo dadka lagu hoggaamiyo. Intaasoo dhan 14kaas sifo baa aayaadkan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ayaanu ka qaadan doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddaan u nimaadno sifaatkaas oo dhan, laba sifo mooyaane inta kale waxaanu ka helaynaa hal aayad, hal maaragtay suuratu Furqaan, Cibaaduraxmaan, sifaadka Ilahay uu ku sheegay. Sifatu aliimaan iyo sifatu taqwa, labadaasaan aayaadka kale ka helaynaa oo Alla subxana wa tacala uu leeyahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sifaadkooda qodob kale 15aad haddaan kusii dara waxaa ka mid a waxaa weye waa dad raqaa'iq aad ugu jilicsan walaalahood, Dadka kale ee muslimiinta aad bay ugu jilicsan yihiin. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniinta iyo dadka muslimiinta ruxamay u yihiin, aad bay ugu naxariistaan, la tacaadufayaan, inta wax u qaban karo wax u qabanhayaan. Laakiin markay timaado masaladu ay islaam iyo gaal ay timaado iyo gaaladaas, waxaa weeyaan xaqdarre kuma xadgudbaana, laakiin wixii xuquuqdooda iyo wixii meelka dhac islaama lagama warbahaar qaba inay u jilcaane. Dad ad adag weeyaane, kelimadoodana aan la gabanaynin iyo dacwadooda aan marnaba la gabanaynin iyo madharkooda islaamka iyo muuqaalkooda aanan la gabanaynin weeyaan. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin bu Alla subxana wa tacala. Ma aho aciza cala alkafir markii la leeyahay inay iska dulmiyaan bay tahay macnaheedu, ee waxaa weye markay masaladu ay muwaajaha timaado ma baqaan. Dad baqa ma aho, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uun ka baqa keligii. Cadowga iyo gaalada way ku adag yihiin, laakiin muslimiin markay masaladu timaado dad ruxamaa wey, hataa haddii lagu xadgudbo way iska cafinayaan, way iska cafinayaan. Marka walaalahooda muslimiinta aad bay ruxamo ugu yihiin, aad iyo aad bay ruxamo ugu yihiin. Waa asbaabaha lagu gartay ka mid yihiin. Walidalika saa darteed baa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waanu qaadan doonaa abaalgudka dadka fiican lagu abaalgudo. Markuu qofka dadka ahlu jannada rasuulka ka sheekaynaya, xadiidkii Ciyaad bin Ximaar radia allahu tacaala canhu uu rasuulka ka warinaya, imaam Muslimna soo saaray, tilmaanta ahlu janna markuu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahluljannati halaaa, dadka ahlujannada waa saddex wey: duu sultaanin muqsidun muwafaqun, wa rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurbaa wa muslimin, wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal buu rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu jannada waa saddex sinfi: nin xaakim ah oo maamul haya oo caadil ah, muqsid caadil ah, muwafaqna ah, cadaaladdu ku dadaalaa, Ilaahayna wuu waafajiyey xaqi inuu asiibo. Ninkaa waa dadka ahlu jannadu ka mid yahay. Waxaa kaloo ahlu jannada ka mid ah raxiim nin ah, rajulun raxiimun, qof raxiim ah oo raxmad leh, raqiiqulqalbi ah, qalbigiisana jilicsan yuu u jilicsan yahay, likulli dii qurbaa wa muslimin, qof kasta oo qaraabadiisa ah iyo qof kasta oo muslim ah qalbigiisa wuu u nugul yahay, qalbigiisu ma kakano, cadow inuu dhiibo looguma walbahar qabo, meel cidlaa inuu oga tago looguma walbahar qabo, hanti uu leeyahay inuu ka xigsado looguma walbahar qabo. Waxaa weeyaan hiil iyo hoob uu garbiis, raqiiqu lqalbi wey, likulli dii qurbaa wa muslimin. Xadiidka wuxuu ka tegay male, qof kasta oo qaraabadaada oo muslima iyo muslimiintii oo dhan weeye. Labadaa darajo, muslimkan ama waa qaraabadaa ama qaraabadaa mo, labadaasuu soo geli. Marka hadduu qaraabadaa noqdana xuquuq dhebel uu kugu yeelan, hadduuse qaraabadaa in xuquuqda islaamka kugu yeelanayaan. Maxalushaahidkeenna rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi waa sifaadka dadka mu'miniinta Ilahay uu jecel yahay lagu garta weeyaan. Qof raxiima, ummadda raxiim u ah, ficilkiisa, hadalkiisa, mucaamaladiisa waa qof raxiima wey. Hadalka waa oga turhaya, hadal fiican mooyaan wax kale ma dhahayo. Ficilka iyo actionka ama mucaamaladu la dhaqmahayo waa raxiim wey, raqiiqulqalbina wey, oo jaraaxada soo gaadha muslimiinta uu la xanuunsanaya, habeenka ma seexanayo gaajo haddii ku dhacdo ama masaa'ib ummaddii ku qabsato, waa raxiim. Marka waa raqiiqulqalbi wey. Iyo wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal. Sifaadka kale ay leeyihin waxaa weeyaan dad mutacafifiina weeye, xaaraamta iska ilaaliya, xaaraamta iyo iska ilaaliya. Waa cafiif mutacafif, waa mubaalaqo weeye. Cafiif dhowrsoon weeye, haddana wuxuu sii raadiyaa inuu dhowrsanaado, asagoo weliba asbaabaha xaaraamta loogu dhaco ee agtiisa mutawafir ka tahay. Duu ciyaal baa lihi, saaxibu ciyaal, oo qofka asbaabaha xaaraamta ku rida waxaa ka mid a inuu saaxiibu ciyaal yahay, gacantiisana waxba aanay ku jirin, carruurta saaka uu ka tegay isagoon waxba haynin inuu ku soo noqday ku adag tahay, baa asbaabaha xaaraamta ugu rida ka mid, ama ribo uu ku qaato, ama xoolo bini aadam u soo dhaco, ama xaaraam uu xado. Waxyaabaha ku xumbaara waxaa ka mid a awlaadda. Wamaca dalika isagoo awlaaddaale iyo cafiif mutacafifa is ilaaliya, duu ciyaal buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Idan intaasoo dhan waa sifaat dadka waa wanaagsan laga helo wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Cibaaduraxmaan markuu ka hadlahayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suuratu Furqaan: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kana gharama inaha saa'at mustaqara wamuqaama waladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaaha aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa aahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waamana wacamila. Alaaya. Uma kadib Alla wuxuu leeyahay: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wa cumyaana waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Intaasoo sifa markii laga soo helay abaalgudka Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama, ilaa aakhiri suuradda dhammaadkeeda laga gaadhay. Imisaa sifa aayaddaa lagu sheegay Cibaaduraxmaan? Ilaahay si khaas ahaaneed buu dadkaa u sifeeyey, addoommihii kuwii Allah subxaana wa tacaala sifadii cibaadullaahi lama dhihin ee Cibaaduraxmaan baa lihi. Allah raxmaanka addoomihiisi khaaska aha waxaa laga bilaabay bacda aliimaan iyo taqwadii. Waxaa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay Cibaaduraxmaan: aladiina yamshuuna cala alardi hawna, alsakiinatu walwaqaar wey. Waa kuwa ardada dusheeda ku socda kibir la'aan, kibir iyo waxaa midna ma ilo. Sifada kale labaad, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wax kale oo jawaabay siinayaan ma jiro. Dad sufahaa oo ku xadgudbo oo dadkii akhwaan muslimiin weeye, waa assalaamu calaykum weeye, maryo waaweyn bay xidhaan, gadheerayaal weeye. Waxa markii lagu yidhaahdo qaaluu salaama, lama sii doodaan oo hadallo kale ma sii bixiyaan, jawaabo kaloo bixin, salaaman bay dhahaan bas. Hadalkaasay arrintaas ku joojinayaan, nabadgeliyo dhexdeena maaragtay idinkii annaga salaama, nabadgeliyo, maca salaama. Hadal kaloo dhahayaan midna ma jirto, saasay oga tegahayaan jaahiliinta markay saa ugu xadgudbaan. Qodob kale saddexaad ile: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala ba habeenka salaatuleyl u istaagayaan, sujadan wa qiyaaman, istaag iyo sujuud. Waadna garanaysaan xadiidkii aqrabu maa yakuunu alcabd, maarata Ilahay uu og dhow yahay, wa huwa saajid wey, markuu sujuudsan yahay. Waladiina yaquuluuna, maxay u cibaadaysanayaan oo arrimahaas oo dhan ay u samaynayaan oo cibaadadaa iyo salaatuleylka u samaynayaan? Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana qaraama. Waxay ka baqayaan oo ay Rabbi weydiisanayaan inuu Alla subxaanahu wa tacaala Ilahay ka magangelhayaan inuu ka leexiyo Ilahay subxaanahu wa tacaala jahannama cadaabkeeda. Marka waa ducadii Ilahay bay u baahan yihin, had iyo jeer Ilahay bay baryahayaan. Kadalika qodobka kale uu ku sheegay oo sifada kale shanaada waxaa ka mid ahaa: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Infaaq markay wax bixinayaan oo ay wax bixinayaan, masruufkii iyo waxyaabahii ku waajibay, xadgudub ma sameeyaanoo xadda wax ka baxsan lama yimaadaan, kamana gaabiyaanoo sidii la rabay bay u samaynayaan, qawaan bay la imanayaan. Waxaa kaloo sifada kale toddobaada: waladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar bu Alla subxana wa tacala weli. Waa kuwa waxaa weeyaan aana Ilaahay alla kale berber dhigaynin wey. Akbaru dulmin wa akbaru jariima waxaa weeyaan alshraaku billahi subxaana wa tacaala. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim bu Alla subxana wa tacala uu leh. Idan shirki lama yimaadaan. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Naf bini aadam, gaal iyo muslim wuxuu doonahaada, xaq darre kuma dilaan. Gaal hadduu yahayna, hadduu markaa dagaal idinka dhexeey mooy, hadduu dagaal idinka dhexayna kuma xadgudbaan. Muslim hadduu yahayna mamnuuc buu ka yahay ilaa inuu galo xuduud gala mooyaane. Iskama xadgudbaan qofka bini aadamka. Naf Ilaahay xarimay in la dilo iskama bannaystaan si sahlan oo ma bannaystaan oo uma dilaan. Waadna garanaysaan maanta siduu yahay dhiigga muslimka uu raqiis ku yahay. Waxaa kaloo Ilahay uu ku sheegay: walaa yaznuun, faaxisho iyo zinana kuma dhacaan, waa iska ilaaliyaan waxyaaba xaraamta. Intaasoo dhan markii laga soo hadlaya waxaa li: waman yafcal dalika yalqa ahaama. Arrimahaa qofka sameeya dembi weyn buu qofka ku dhacaya. Alla markuu soo waday sifaadkooda wuxuu haddana yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur. Waa dadkaana makhraati beenaale aana furin, ayaguna maaratay makhraati beenaale ma furaan, hadal beenana kuma hadlaan, ficil beena ama qowl beena ama makhraati beena midna waxaasoo dhan ma sameeyaan. Majaalista munkarka o dhan bay ka fogaadaan. Qodob kale Alla uu ku sheegay waxaa weeyaan: waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Laqwi iyo wax lamida haddii meeshay joogan lagu soo qaado, si sahlan bay u marhayaan, u dhaafhayaan, kuma dul nagaadaan ama ma dul fadhiistaan munkarka, maarata laqwigii wixii lamidka. Waxaa kaloo Alla uu ku sheegay: waaladiina yaquuluuna waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wa cumyaana. Waa kuwa haddii Ilaahay la xusuusiyo oo aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo ma kuma gacan saydhaana, waxay ka hor keenayaan alinqiyaadu waalqabuul, inay aqbalaan oy qaataan. Kadibna Ilahay subxana wa tacala ay baryayaano, yaquuluuna waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Ayaga baa markaa Ilahay subxana wa tacala baryayaan ilaa aakhir aayaad garanaysaan. Idan ikhwatii fillahi, sifaadkaasay leeyihiin dadka fifiicnaa ee Alla subxaana wa tacaala oo Alla uu jecel yahay, sifaadkaasay leeyihiin. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sifaadkaas Inuu dib u daraaseeyo, war ma lagaa helo cibaaduraxmaan ma ku jirtaa mase kuma jirta? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka ku banaysta, inuu ilaaliyo sifaadka, xifdiyo. Hadduu sifaadka uu yeelan waayo, inuu iska baadigoobo sifaadka u raadiyo. Haddaanu intaa ka tagno, axaadiidta ku soo aroortay, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay axaadiista saxiixa ee ka sugnaata nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dadka Ilahay uu jecel yahay uu rasuulku ku sheegay, waxaa ka mid a xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas uu warinhayo radia allahu tacaala canhu, alimaam Alxakiimu Tirmidi uu kitaabkiisa maarata Nawaadir Usuul uu ku soo saarahayo, Sheekh Albanina xasanka uu ka dhigayo, baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay awliyada Ilaahay iyo dadka Ilahay uu jecel yahay markuu rasuulku ka hadlayo wuxuu yidhi: awliyaa ullah, awliyada Ilaahay, aladiina idaa ru'uu maaratay dukira Allahu subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa awliyada Ilaahay markii la arko oo qofka aad bidhaanta indhaha aad ka qaadi ood aragti Ilahay kusoo xusuusinaya. Dadkaa weeyaan dadka awliyada Ilahay oo Ilahay uu jecel yahay, aladiina idaa ru'uu maarata dukira Allahu subxaanahu wa tacaala. Haddii la arko Ilahay bay kusoo xusuusinayaan. Qofka bidhaantiisa markaad aragti taqwada iyo khayrka ka muuqdo Ilahay kusoo xusuusin. Walidalika Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Cabbaas iyo salafkii rag badan oo ka mida markay sifaynayeen xadiidkaasay waafaqeen oo waxay dhahen awliyada Ilaahay waa kuwa markii indhaha laga qaado loo arko Ilahay la soo xusuusta. Idaa dadku Ilaahay jecel yahay waa dadka markaad aragti Rabbi kusoo xusuusinaya. Dad baa markaad aragti ku xusuusinaya macaasi iyo shar, dadna markaad aragti bay khayr iyo wanaag bay ku xusuusinayaan. Oo indhaha marka ka qaadi baa cabsi baa ku geli, Ilahay baad xusuusanaysaa, waxdaaniyada Ilaahay iyo Alla subxana wa tacala cibaadadiisii iyo jannadiisii iyo ciqaabtii wixii o dhan baad xusuusanaysaa oo kugu soo xaadiraysa. Cabsida Ilahay baa kugu soo xaadiri. Dadka fiican saasaa lagu gartaa. Waxaa kale oo rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ka sugnaad xadiid Imaam Abu Daawuud iyo kadalika Bazaar kitaabkiisa Musnadka uu ku soo saaray laba ariiqaba, Abu Hurayre iyo Cumar bin Khadaab baana warinhaya, Sheekh Albanina saxiix buu ka dhighayaa xadiidkaas, oo Alla subaa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam uu ku tilmaamayay dad fiifiican buu ku tilmaamay Ilahay dadku jeclaa. Cumar bin Khadaab baa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina min cibaadillaahi la unaasan, dadka addoommaha Ilaahay waxaa ka mida dad baa ka mida maa hum biambiyaa, ambiya aan ahayn, walaa shuhadaa, dad shuhada ahoo maaragtay macraka dagaal ku dhintayna aan ahayn. Yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa yowma alqiyaama, waxaa jamanhaya ama tamaninaya darajadoodoo kale inay helaan ama khayrka ay ku arkeen jecel inay gaadhaan, ambiyadii iyo shuhadadii baa u hanqaltaagaya markay arkaan dadkaas qiyaamada meeshu Ilaahay geeye. Markay arkaan shuhadana ma aho, ambiyana ma aho. Shuhadadii ambiyadu waa dadka ugu darajo sarreeya, ugu qiimo badan. Wamaca daalika dadkan la sheegi doono ee Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay, ambiyadii iyo shuhadadiiba markay arkaan bay u hanqaltaagahayaan meesha ay joogaan iyo waxa nicmada ay ku jiraan ayay aad u jeclaysanayaan. Yaqbiduhum alambiyaau washuhadaau yowma alqiyaama. Limaada? Bimakaanihim min Allahi subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay booskay u joogaan iyo qiimiga Ilahay agtiisa ku leeyihiin baa ambiyadii iyo shuhadadii u hanqaltaagayaan. Dadkaa maxay yihiin? Saxaabadu waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuul Allah tukhbirunaa man hum yaa rasuul Allah bay ku dhaheen, noo sheeg dadkay yihiin dadkaas si aanu u raadina, mar haddaynu shuhado ahayn ambiyana ayn ahayn. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, hum qawmun weeyaan, waa dad taxaabuu biruuxi illaahi subxaanahu wa tacaala, qur-aanka Ilaahay iyo diinta islaamka darteed bay isku jeclaadeen. Qawmun hum qawmun taxaabuu biruuxi illaahi subxaanahu wa tacala, taxaabow biruuxi illaahi subxaanahu wa tacaala, waxay isku jeclaadeen ruuxda qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama maxabo qalbigooda Ilahay uu geliyo diin ayay isku jeclaadeen. Ruuxda Ilaahay iyo qur-aankiisa yay isku jeclaadeen. Waa dad noocaas calaa gayri arxaamin baynahum, wax qaraabaa oo ka dhexeeya iyo nasab iyo abtira ma jirin, ee islaamnimo iyo diin baa isu keentay oo isku jeclaadeen. Walaa amwaalin yatacaatawnahaa, xoola ay isa siiyeenna iskumayna jeclaanin, qaraabo ka dhexaysa iskumayna jeclaanin, xoola ay isa siiyeenna iskumayna jeclaanin, oo ninka kale wax siiyey oo uu abaal u haya iskumayna jeclaanin. Calaa hayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnahaa, xoola ay isa siiyeenna iskumayna jeclaanin. Markaasuu rasulku wuxuu lehy alayh salatu ayagu si tilmaamay, fawallaahi ina wujuuhahum la nuurun buu yihi, wejiyaalkoodu nuur ayaa ka muuqda qiyaamada. Wa inahum calaa nuurin, ayaguna wejigooda nuur weeye, nuurra way ku dul sugan yihiin dadkaas. Laa yakhaafuuna, sifaadka ay leeyihiin, laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, dadku markay cabsadaan ma cabsanhayaan, oo qiyaamadii markii naar laga cabsanhayo ama mowqifka iyo maxsharka Ilahay hor istaagiisa laga baqahayo, waxaasoo dhan kama cabsanayaan iyagu. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, dadku markay cabsadaan ayagu ma cabsanhayaan.
Walaa yaxzanuuna idaa xazina annaas. Dadku markay walbahaaraan oo murgoodaanna ma murgahayaan ayagu. Oo wixii dadku murugta waa wuxuu qofku ka soo taga, gaboodfalkii iyo xadgudubkii uu adduunka ku soo sameeyey yuu ka murgahayaa iyo wuxuu ka soo tegey kama murgaan ayagu. Midkaasoo taariikh fiican iyo wanaag fiican bay ka soo tageen. Mustaqbalkana khawf weeyaanoo waxa ka horreeya kama baqaano. Markay dadku waxa ka horreeya ka cabsanayaan, ayaguna ma cabsanayaan. Markaasuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu akhriyay aayaddan: alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayaddaasuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam yuu akhriyay. Idan xadiidkaasna, ikhwati fillah, wuxuuna tusinayaa jacaylka dadku Ilaahay uu jecel yahay, sifaadka ee maaragtay ay leeyihiin yuu qaybo ka mida na tusahayaa oo aad iyo aad maarata u qiimo badan xadiidkaas. Dad aan shuhada ahayn, ambiyana aan ahayn, oo darajada Ilahay subxaana wa tacala uu gaadhsiiyey. Idan waa waxaa weyan waa qiimi aad iyo aad u qiimo badan. Xadiidka kale saddexaad, Imaamu Muslim baa kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray. Waa xadiid maaragtay macruufa, oo xadiidkan wuxuu qayb weyn ka qaadanhayaa jacaylka Ilaahay subxana wa tacala qofka uu jeclaa abaalgudka bay qayb ka mida ay tahay, laakiin wuxuu noo sugahayaa sifaadka dadka Ilahay uu jecel yahay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, xadiidka wuxuu ahaa oo abaalgudka iyo qaybo ka mida uu qaadanhayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa markuu jeclaado, addoommaha uu jecel yahay Ilaahay wuxuu u sheegayaa, malaa'igtii buu u sheegi. Dadka uu jecel yahay malaa'igtii buu u bandhigaya, u sheegaya, uu leeyahay hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo kuwaas waan jeclahay buu dhihi. Malaa'igtiina wuxuu amrayaa inay jeclaadaan, inay jeclaadaan buu amraya. Xadiidka saxiixa uu rasuulku leeyahay alayh, Abu Hurayra uu leeyahay: in Allaha idaa axabba cabdan dacaa Jibriila. Jibriil buu u yeedhay Alla markuu ruux jeclaado. Jibriil buu ilaahay markaa, faqaala Jibriil wuxuu ku uhi: innii uxibu fulaanan faaxibu. Markaa Jibriilow, hebel baan anu jeclahay ee jeclow. Waa dadka Ilaahay uu jecel yahay sifaadkooda waxaa ka mid ah malaa'igtii baa Ilahay subxaana wa tacaala u amarsiinaya inay jeclaadaan. Jibriil baa jeclaanaya, kadib baa Jibriil ehlu samaawaadkii u yeedhayaa, ehlu samaawaadkii buu u sheegaya inuu Ilahay qofkaa jecel yahay. Markaa kadib ayagana ay jeclaanayaan, kadibna qabuul baa ardada loo dhigaya. Waxaa ka mid ah dadka sifaadkaas Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay, waxaa weeye waa dadka qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala maamuus khaasa iyo maamul khaasa iyo dadka oo dhan waa laga soocahayaa. Si khaas ahaaneed bu Ilahay subxaana wa tacaala hoos Alla uu abuuray baa qiyaamada la fadhiisinayaa. Meesha dadku ay rafaadhayaan, ayagoo rafaadka qiyaamadii waxaa midna kuma jiraan, sida xadiiska noo iman doonta uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ah dadka Ilahay uu jecel yahay xadiid hadda ka hor aan soo sheegnay oo maaragtay Ciyaad bin Ximaar xadiidkiisi ah, inuu yahay qofka Ilahay uu jecel yahay qofka caadilka ee dadka islaamka ku maamulaya, cadaaladda ku dadaala, raxiimna oo ummadda u naxariista, isla markaasna raqiiq ah. Idan sifaadkaasoo dhan, axaadiis iyo markii laisku daro arrimahaasoo dhan waxay ka mid noqonayaan tilmaamihii bay noo qeexayaan qofka muslimka Ilaahay uu jecel yahay sifaadkuu leeyahay. Haddaan intaa ka gudubno, abaalgudka la siinhaya maxay yihiin? Abaalgudka la siinhaya waxaa ka mid a maalinka la cabsanaya wax khawfa dushooda ma ahaanayaan. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khawf fi lmustaqbal oo qiyaamada iyo waxa ka horreeya kama baqaayaan, walaa yaxzanuun, waxa ka ay soo dhaafeenna ka walbahaari maayaan. Waxa weeyaan waa abaalgud Ilahay subxana wa tacala us. Abaalgudka la siinaya waxaa kaloo ka mid a Allah subxaana wa tacaala: ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu. Waxaa lagu abaalmarinayaa guryo waaweyn oo daraj maaragtay aad u sarsareeya baa Ilahay subxaana wa tacaala qiyaamada uu siinhaya. Saddex, waxaa kaloo ka mid a abaalgudka la siinaya dadka Ilahay uu jecel yahay, malaa'igtii baa ku soo degahaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu. Malaa'igtii oo bishaaro wadaa u imanaysa. Maxay leeyihiin marka? Laa takhaafuu, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. War maarata ha baqina oo waxa idinka horreeya ka baqina, waxaa soo dhaafteenna ha ka walbahaarina. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bishaarana u wadaan, war bishaaraysta, wixii laidin ballanqaaday baad helaysaan. Bishaaradii baa loo soo hormarinaya, bishaaradaasna waa la siinaya, waa waxyaabaha ay helahayaan. Waxaa ka mid ah abaalgudkooda oo Ilahay subxana wa tacala uu ku abaalmarinaya taan hadda aan sheegaynay, qabuul. Malaa'igtii baa la amrahayaa inay jeclaadaan, kadibna ardadii baa qabuul loo dhigaya. Ummadda Ilahay o dhan baa jeclaanaysa, ardadii baa qabuul loo dhigahaya, khalqiga ku nool dhulka ayaa jeclaanaya, malaa'igtii samaawaadka samada ku malaa'igtii samada ku noolaydna way jeclaanayaan, ehlu ardana ehlu samaawaad iyo ehlu arda o dhan baa jeclaanaya. Waa abaalgud la siiye weeyaan. Waa xadiiska markaa haddaan marayna, in Allaha idaa axaba cabdan dacaa Jibriil buu u yeedhayaa, wuxuuna ku leey: Jibriilow, hebel baan jeclaaday, jeclow. Jibriilla sidii buu u jeclaanaya, Jibriilla malaa'igta buu la hadlayaa, Ilahay baa jeclaaday qofkaas, idinkuna jeclaada. Faaxib buu markaasi jeclaanaya.
Markaasaa kadib baa ardadiina qabul. Marka ehlu samaawaadka, ehlu ardadoo dhan baa Ilahay subxaana wa tacaala jeclaysiinaya qofka. Waa abaalgud weeye, waa darajo aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu samaawaadka malaa'igtii ku noolay iyo ardada makhluuqii ku noolaa ay ku jeclaadaan, waxaa weeya waa wax min Allahi subxana wa tacala un laga heli kara wey. Abaalgudkooda waxaa ka mid a oo Ilahay subxaana wa tacaala uu siinaya dilli uu khaas ayaga kaga dhigaya, hoos iyo hadhayn aana ummaddii kale la qabin buu qiyaamada ku abaalmarin oo siinaya. Sabcatun waa xadiidka saxiixa, sabcatun oo Abu Hureyre warinayay, Imaam Muslim oo soo saaray, sabcatun iyo Bukhaariba, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu. Yuu rasuulku leeyahay toddoba sinfi hoos Ilaahay uu sameeyey oo ayaga ugu talagalay bay hadhgelahayaan. Lama yidhaahdo dilligaas sifaadka Ilaahay ka mid maaho, lama dhaho Ilahay subxana min sifaati waxaa ka mid a adil, lama yidhaahdo. Allah subxana wa taala nuur weeye, saa darteed hoos ma leh. Marka waa hoos uu dadka ku maamuusayo asagoo abuuray weeye. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla. Toddoba sinfi Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada wuxuu ku maamuusahayaa oo ku soo dhoweynaya oo lagu abaalmarinaya intaana jannadii la gaadhin, hoos khaasa la siinaya maalinka aan hoos jirin. Sabcada maxaa ka mid a? Kow waxaa ka mid imaamun caadil baa ka mid ahaa. Waa dadka Ilahay uu jeclaa abaalgudkooda, imaam caadila, madaxweyne caadil ah, iyo maamulka qofka hayo, ama ha imaam sare ha ahaado ama madax ha ahaado, mas-uuliyad baad haysaa, mas-uuliyadda haddaad cadaalad kusoo maamusho. Waxaa ka mid a washaabun nashaa fii cibaadati rabbi, qof dhallinyaraa oo ku barbaaray cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala oo macaasidii iyo naftiisii shahwadii ka adkaaday. Waxaa ka mid a qofka kale saddexaad wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid, qof masaajidka lagu xidhay, qalbigiisa masaajidku ku xidhan yahay. Idaa kharaja minhu xataa yacuud ilayh, markuu masaajidka ka baxo qalbigiisa masaajidku weli ku hayaayo, ku xidhan yahayo, jamaacadii goormay ahayd, goormaad ka qaybgeli doontaa, masaajidka shaqadeed ka qaban, maxaad u soo qabo. Masaajidka markuu ka maqan yahay qalbigiisa masaajidku la jiraa, inuu ka shaqeeyo oo wax ka qabto, kusoo cibaadaysto, jamaacadu kusoo tukado, yuu masaajidka ugu xidhan yahay. Nimanka kale afraad waxaa weeyaan warajulaani taxaaba fi llaahi faijtamacaa calaa dalika waftaraqa calayh, dad Ilaahay dartiis u jeclaadeen, sidaasayna isugu yimaadeen, saasayna ku kala maqan yihiin. Qofka kalena wuxuu ahaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala la xusay, Ilahay intii la xusay, markuu Ilaahay uu xuso isagoo keligiia bay cabsi Ilahay iyo indhihiisa u ilmaynayaan. Qofkii kalena waxaad garan waxaa weeyaan asna waa qof nin uu u yeedhatay qof dumara oo qurux iyo mansab iyo waxaas saaxiiba dacat, marka ay uu yidhi oo anuu Ilaahay subxana wa tacala baan ka cabsanaya, innii akhaafu Allaha subxaana wa tacala rabb alcaalamiin, Allaan ka baqahayaa buui. Way kala duwan tahay hadduu ninka asagu doonto iyo haddii asaga lasoo doonto, way kala duwan tahay. Haddii asaga uu doonto negative inuu la kulmo iyo positive waa suurtagal wey, laakiin haddii lasoo doonto waa positive wey, marnaba negative ma leh, maxaa yeelay asagii baa matluub oo la raadinaya. Laakiin hadduu asagu xaggiisa wax ka yimaado laba ixtimaal weeye, waa sin 50-50 weeye, inay maaragtay gaashaanka lagu dhufto oo negative la siiyo, inay positive noqoto waa suurtagal weeye. Marka dhagaxa tuur bal waxaad la kulantaa buu dhihi. Laakiin haddii xagga kale uu ka yimaado dalabku, saa darteed taqwo Ilaahay nin uu siiyey mooyaane way adag tahay. Asbaabaha ay siinaysa ama dawaaciga ay ku soo qabanayso qofka dumarka ninka iyo aad u fara badan. Markaas waxaa la yidhi rajul ay u yeedhatay qof dumara oo yidhi Ilaahay baan ka baqahayaa. Hayta laka bay ku tiri Nabiyullaahi Yuusuf, naagtii boqorad gurigeedu u jira, hayta laka. Marka muxuu yidhi? Qaala innii macaad Allah buu yidhi. Marka macaad Allahi buu yidhi. Idan waa mawqifka ugu khatarsan weeye, shahwadii qofku ka adkaado, uu dhab siiyo, uu celis celiyo oo cabsida Ilahay halkan uu soo dhigto. Ninkaasna Ilahay subxana wa tacala wuxuu u abaalgudhayaa hooskaasu dadka la hadhinayo ayuu ku jiraa. Idan ikhwati fillah, marka waxaa kaloo qofka ugu dambeeye ahaa qof sadaqaysta, sadaqa la baxay si qarsoodi ah ilaa heer bidixdiisa ayna ogaanin midigta wax uu ku qabanayo, midigta wuxuu ka bixiyo ayna ogaanin. Intaasoo dhan marka dadka toddobada ah hooska Ilahay subxaana wa tacaala dadka harsanhaya ayay noqonayaan, hooska Ilahay uu sameeyey dadka harsanhaya. Idan abaalgudkaas iyo axaadiidtaas abaalgudka noocaasa ayay ku tusinaya waxaa iskale dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo aad iyo aad u qiimo badan. Intaasoo dhanba way leeyihiin, janno bay leeyihiin, abaalgud ugu abaalgudhayaa iyo guryo dheerdheer, xawruliciin. Wuxuu ugu abaalgudhayaa qabuul ardada iyo samaawaadka inuu aqbal Ilahay u dhigo. Wuxuu u abaalgudhayaa malaa'igtu inay bishaaro iyo u keento iyo maaragtay deganaansho, in la yidhaahdo cabsi la'aan, waxa idinka horey waxa ka dambe midna ka cabsan maysaan. Intaas iyo kayrkeedba waxaa weeyaan Ilahay subxana wa tacala abaalgudka aad u fara badan buu Alla subxana wa tacala u siinaya. Qodob kale ee saddexaad aan u gudbayna waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka uu dadkiisa jeclaanayo shardi baa ku xidhan. Ilaahay iska kaa jeclaan maayo, shardi baa jira. Shardigaa haddaad soo buuxisid dadku Ilahay jecel yahay baa kusoo darman.
Shardiga haddaad soo buuxin weydi, waa khatar baad ku suganta. Tii caamka ahayd mooyaane dadkii khaaska ma soo gelaysa. Shardigu muxuu yahay? Itibaacu rasuul weyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed inaad ku dayatay ficlan wa qowlan, inaad ficilkaada iyo hadalkaada iyo waxaad samaynaysay o dhan Nebi Maxamed aa uga dambaysay, wayga uu maray inaad martay. Wuxuu Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Alla subxana wa tacala war haddaad Ilaahay jeceshiin, Nebi Maxamed soo raaca. Nebi Maxamed haddaad raacdaan, waxaad helaysaan jacaylka Ilahay baad helaysaan iyo dembi dhaaf ekastara weliba ziyaada. Haddaad Ilahay jeceshiin, Nebi Maxamed soo raaca. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum bu Alla subxaana wa tacala uu leeyahay. War haddaad Alla jeceshiin, Nebi Maxamed soo raaca. Idan haddaad rabtay inuu Ilaahay ku jeclaado oo cibaaduraxmaan aad ku soo dermatay oo sifaadkaa dadka laga soo sheekeeyey inaad ku dermatay aad rabtay, rag iyo dumarba, waa mawduuc aad u sahlan oo qofka qof kastaba uu kari karo. Itibaac wey, walaysa bilibtidaac. Inaad bidco iyo khuraafo iyo khayr jacayl aad la timaadi lagama yeelahay. Ilahay saa kugu jeclaan maayo. Khayr jacayl baan u ordahayaa iyo wanaag baan waxaan dartii u sameeyey lagaa dhegaysan maayo. Waxaase Nebi Maxamed weygiisa inaad qaadi baa lagaa rabaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Camal kasta la imo, buuraha la ekaado, hadduuse mar ariiqadii Nebi Maxamed usayn waa lagugu soo tuurhaya. Idan qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah baa meesha taa. Idan xubbiga Ilaahay waxaa shardi ah Nebi Maxamed raacitaankiisaa shardi ah. Bidca haddaad la timaadi, waxba lagaa dhegaysan maayo. Dhaqan baan u lahaa haddaad tirada, lagaa dhegaysan maayo. Khayr baan u jeeda haddaad tirada, lagaa dhegaysan maayo. Ijtihaad iyo fikir khayr laguma keene, itibaacu rasuul baa lagu keenaa. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray, Abu Cabdiraxmaan radi allahu tacaala canh, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum buu dhihi jiray. War itibaac la imaado, nabiga ku dayda oo daba socda. Ibtidaac hala ima, ibtidaacu waa gacan dhaaf iyo ka hordhac wey, hala imanina. Faqad kufiitum, uma baahnidin, waa laydinka kaafiyey inaad waxyaabo cusub aad keentaan, uma baahnidiina. Raggii hore iyo salafkii baa idiin shaqeeyey. Diintii oo dhan way tafsiirsan tahay, diintii oo dhan iyo khayr o dhan waa laydiin sheegay. Uma baahnida hadda aad khayr cusub aad soo fikirtid. Wax kasta ood la timaada Nabi Maxamed kaga daydo. Shardigaa waa muhiim, ikhwati fillaah, shardigaas waa muhiim jiddan wey, alitibaac wa cadam alibtidaac, inuu qofku la yimaado itibaac rasuul calayhi salaatu wasalaam, bidcadana uu ka tago. Bilmunaasaba, waktan hadda aanu joogna zaman aad khatar u ayaan joognaa. Ikhtaladat almawaasiin, mawaasiintii o dhan isku khaldantay. Kee sunno ku dhaqmahaya, kee bidca ku dhaqmahaya? Ahlusunna waljamaca ad maqlaysaan. Ahlusunna waljamaca dad baa loo yaqaanay dadka sunnada ku dhaqma, mujtamacaana tafaruq aan u keenin, sunnada rasuulkana ku dheganaa, saasa ahlu sunna loogu bixiyey. Laakiin nin hadda demdemdem wax ka siinayo, burda qaadi oo mawliid qaadi oo xagga ku dhachaya baa wuxuu ku leeyahay Ahlusunna waljamacana. Marka dadkii caamadahaana way wareereen. Marka maka maan raacna, maka maan raacna, mid kastana wuxuu leeyahay aniga hadde meeshii asalkeeda anaa taagan. War waxaasoo dhan waxaad kaga bixi kartaa diinta islaamka baro, markaasaad kala garan doontaa qofka xaqa ku taagan iyo qofka baatil ku taagan. Alrijaalu yucrafu bilxaqi walaa yucrafu alxaqu birijaal baa la yihahda. Dadka waxaa lagu kala saaraa xaqa aqoonsigiisa. Marka xaqa barati baa dadka kala garanaysaa qofka ku taagan. Laakiin rag hebel baan la socdaa inaad xaq ku taaganta daliil kuu noqon mayso. Hebel baan anuu la jiraa ama Imaam Shaafici baan ku dayanhayaa kuma tusinaysa inaad xaq ku taaganta. Ee xaq waxaa aad ku garan kartaa xaqa markaad qaadati baad garanaysaa qofka khaldan iyo qofkaana khaldanayn baad kala garan kartaa. Idan alrijaalu yucrafu bilxaqi wey. Dadka waxaa lagu kala saaraa xaqa aqoonsigiisa, walaa yucrafu alxaqu birijaal baa xaqana laguma garto hebel baanu la jiraa iyo hebel baan la socdaa inaad xaq ku taagantay, taa ku tusin mayso. Idan ikhwati filaahi, waad aragteen suufiyada soo noolaatay iyo meel kaste mu'tamaraad bay qabsanhayaan, khuraafada ehlullaahi baan nahay haddii doonan ku dhahayaan. Marka waxaa lagaa rabaa awliyaa shaytaan iyo awliyaa uraxmaan baa jira inaad kala saaratid. Waxaa lagu kala garan karaa waxaa la yidhaahdo diinta oo la barto, dariiqada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaan idiin sheegahayaa aayadahan haddaan akrinayna kitaabka tafsiir maarata Cabdiraxmaan Sacdi uu leeyahay, suurat Alfurqaan, wa cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Bal aayaddaas tafsiirka uu saarhayo waa basiid weeyaan, bal akhrista, wax la yaab laad ku arkaysaanoo waxa uu maaratay uu samaynayo iyo wuxuu ka soo saaray aad u qiimo badan, sharx aad u qiimo badan weeyaan. Marka ikhwati fillah, alitibaac shardi weeye inaan Ilaahayna jeclaado haddaad rabtaan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu rasuulkeenna kaga dayano, diintiyaana soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamed baa loo soo dhiibay. Idan inaan asaga kaga dayano wey. Anuu khayr baan u jeedaa, Dadka khayrka in loo diida mooho, nabiga salligiisa in loo diida mooho, inay dadka wax kasta waa bidca la yihahdo. War ma ahay adugu maxaad inta laisku raacsan yahay ee sunnada horta soo dhammee, kadib baan wixii dambaan isku imanaynaa. Horta intii sunnada ah ee rasuulka uu yidhi sameeya, horta bal intaa soo dhammee, intii baa wada kow ka hayninba. Salaatu tasaabiix buu ku war wixii amaartay aana sugnayn iska daa, wixii sugan ku dhaqan. Idan taasaa waxaa weeyaan kifaayadu middaa weeye. In yar oo sugan ba waxay ka fiican tahay bilyanis khayr oo waxba ka jiran ood la timaadi, waxba ka jiran maanta o dhan aad burdihii qaaraan maarata mawliidka ujeeda, mawliidka aad u ururisay, xafladdii la gelahay mawliidka aad dhaqaalahaada ku bixisay, xooggaada ku samaysay, qubuurihii heblaaye, wixii o dhan wax ka jirana waxaad male. Khayr baan u jeegay lagama dhegeysanahay lagama. Wa kam min muriidin bikhayrin laa yusiibu. Imisaa khayr rabtoona khayrkaan helin. Haddaan ka gudubno middaas, shardigaasna muhiim weeyaana nidhi maxabada ilahi subxana wa tacaala. Waxaan nidhi sifaadka ilahay dadku jecel yahay waan tilmaannay. Waxaa kaloon tilmaannay aayaadkii ka hadlaya arrimahaas iyo axaadiistii. Waxaan tilmaannay qofka ilahay jecel yahay abaalgudkuu siinhayo. Waxaan tilmaamaynaa waxyaabaha qofka maarata ilahay uu ku jeclaanaya hadduu la yimaado, asbaabaha haddaad la timaado ilahay uu ku jeclaanayo. Kow waxaa ka ah markii laga soo hadlo aliimaanu billaahi oo alla rumayntiisa, waxaa ka mid ah qira'atu alqur'aan alkariim maarata iyo watadaburu bimacaanihi, qur-aanka ilahay oo la akhriyo, qofka aad u akhriyo, macaanidiisana uu aad u dhuuxo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu barto, macaanideedana aad u dhuuxo. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha alla jacaylkiisa kuu soo jiidahayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida sababaha oo qofka hadduu la yimaado ilaahay uu ku jeclaanayo oo dadka ilahay jecel yahay uu kugu darhayo, altaqarubu ila allahi subxaana wa tacaala bilfaraa'idi waannawaafil, inaad cibaadaadka faradka iyo ta sunnada aad ku dadaashay si ilahay ku jeclaado, inaad ilahay ugu dhawaato. Salaadaha salluu kamaa ra'aytumuni usalli buu alla yuu rasuulka alayh isalaatu wasalaam yidhi, sidaad ii arkaysaan ana u tukanaya u tukada salaada, salaadaha sunnada iyo salaadaha faradka iyo waajibaadka, waxa faradka iyo waxa sunnadaaba aad ilaahay maarata ku caabudi si saxiixa oo la timaadi. Haddaad la timaadi, ilahay subxana wa tacala wuu ku jeclaanaya. Waxaa kaloo ka mida oo qodob kale saddexaad haddaad la timaadi oo ilahay kugu jeclaanayo, maaragtay mudaawamatu dikri illahi subxaana wa tacaala calaa kulli xaal, intaad kari kartid inaad ilaahay dikrigiisa aad daa'imtid, ilahay dikrigiisa inaad daa'imtid, lisaanuka markaa inuusan marnaba ka suulin, laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illahi, min dikri illahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay saxaabi baa rasuulka intuu u yimid wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa: rasuul allow, ina sharaa'ic allahi qad kahurat calaya fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi buu yidhi. Waxaad ii warantaa rasuul allow, shareecada islaamkii waxay nala amrayay aad buu noogu batay, aad bay iigu fara badatay, makan baan sameeya, makan baan sameeya, in yaroon qabsadoo ku dhego oona meel looga dhaqdhaqaaqan ii sheeg buui. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Markaasuu rasulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illahi subxaana wa tacaala, carabkaadu yuusan marnaba ka zuulin dikriga ilahay inaad ku taaganta oo alla aad xusaysa. Waxaa ka mid a qodob kale afraad ee sifaadka dad la timaad ilahay ku jeclaanaya, maaragtay inaad waxyaabaha aad jeceshahay o dhan ka hormarisid maxabada ilahi subxaana wa tacala iyo rasuulka maxabadiisa, inaad ka hormarisid wax kasta jacaylkooda aad taa ka hormarisid. Qodob kale shanaad oo sabab asbaab waxaa ka mid a inaad qalbigaada ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku daalacanayo asmaada ilahay iyo sifaadkiisa, maaragtay idilaacooda, macaanidooda oo duuxdi, si ilaahay subxana wa tacaala qalbigaada uu aad uga jeclaatay asmaada ilaahay iyo sifaadkiisa macaanida xumbaarsan inaad aad u dhuuxdi. Waxaa ka mid a inaad xusuusati mushaahadatu birihi wa ixsaanihi, wanaagga ilaahay uu kuu sameeyey iyo ixsaanku ilaahay uu kuu galay iyo khayrka faraha badan ee ilaahay ku siiy inaad dib u xusuusatay. Imise xubnood baa kugu taalla? 360 xubnood. Xubin xubinta kale la shaqaa male, xubin iib oo meel laga soo helayan ma jirta. Hadduu mid ka mida aad weyd, hadduu ku yidhahdo indhaha kugu jireen meesha araggii baaban kaa qaadanba, arag iiba ma la heli? Waa maya wey. Haddaad adduunyada korkeeda wax ku sugan oo dhan aad bixisay, arag iska iiba oo lagu soo gelin wax ku arkaysa ma jirto. Wadnaha hadduu kaa qaato, dhagaha maqalka dhagaha kugu yaalleena maqalkii baaban kaa qaato, maqal iiba la heli maayo. Wax kale iska dhaafe, uduga sanka waxyaabahan aad ku urinaysa wanaa maaratay uduga iyo wixii kale aad ku kala saaraysa haddiiba lagaa qaato ma helaysa wax iiba ku heli maysa. Waxaasoo dhan qalbigii maskaxda wax ku fahmaysa. Maadadan ul fiirsa bini aadamka waxna u abuuro ee ama combyutara ama recordina ama waxaasoo dhan waxa lagu sijila markii la buuxiyo maaddo kale laguma dulduubi karo. Haddii lagu duubo ama tii horaa bixi ama khalad baa ka dhici. Laakiin maskaxda bini aadamka qur-aankii baad ku dhegaysan ood ku xifdin, halkii geli xadiidkii, sheekadii, wararkii, website-kii, BBC-dii, waxan halkaad wada gelinaysaa. Mid midda kale tirtirina male, mid kastana waqtigeed baad soo celinaysaa. BBC da hadayta maxaa la yidhi? Aayadda qur-aankeed akhriday maxay ahayd?
Muxaadaradii maxaa shay kasta halkiisii baad ka soo celi, weligii ma tirtirmahayo. Shayba shayga shay kale wax uma gudbahayo. Waa wax rabbaani Ilahay baa sameeyey, laakiin waxaan bini aadamku sameeyey, kombyuutarka u maskax weyn hadduu buuxsamo, wixii kale eber buu noqonaa dad ka dabagelis. Bal u fiirsa marka nicmada Ilahay inaad xusatid, nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad xusuusatid, asbaabaha Ilahay kugu jeclaanaya ka mid tahay. Inkisaaru lqalbi, qalbiga oo qofku bayna yadayhi, bayna yaday Allahi subxana wa tacaala, mar kastoo awoodda Ilahay xusatid inaad daciif isu aragtid, tabaryari aanan waxba kaadi iyo xaar ka buuxa inaad aragtid, wax aad tahay aanan jirin, waxaad qabsan kartina aan ahayn, lowlaa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala haddayna jir lahayn inaad maarata gebigaadaba aada jirteen, inaad xusatid. Kadalika waxaa kaloo ka mid a inaad Ilaahay subxaana wa tacaala mujaalasatu saalixiin, dadka fiican oo lala fadhiisto, saadiqiinta oo lala saaxiibo, lagana fogaado wax kasta oo Ilaahay kaa fogeynhaya laga fogaado, dadka xunxunka lala saaxiibo iyo wixii lamidka. Asbaabahaasoo dhan waxaa weeyaan waa waxyaabaha hadduu qofku la yimaado Ilahay subxana wa tacaala uu jeclaanhayo. Waqti waa dhow yahay, waan dhamaynaya. Marka ikhwati fillaahi, waxaan ku soo khatimhayaa si Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo kuwa Ilaahay uu jecel yahay. Waxaan ku soo khatimhayaa axaadiista aan qaadanayna, xadiid ka mid ahaa baan dib ugu celinhayaa. Xadiidkaasna inaa aad u dhuuxdaan macnihiisa, sifaadka uu sheegaya qaybo ka mid haddaad keeni kari weyde, qaybo ka mid aad keeni kartaa. Qofka muslimka raxiim, qalbigiisa jilicsan yahay, cafiif oo xaaraamta iska ilaali, cadaaladda ku dadaasha. Innaga halkan haddaan joogno wisreenka waa waxyaabaha khatarta nagu ah. War raxiim inaad noqotay muslimiinta, raqiiqulqalbi inaad noqotay oo muslimiinta qalbigaad u jilicsan yahay, cafiif xaaraamta iska ilaaliya inaad noqotay, walow aad 100 ciyaalan aad lahaati, walow baahida ugu khatarsan baha ku haysee, xaaraamta inaad iska ilaaliso. Waa kuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ahluljannati halaaa, dadka ahlujannada waa saddex wey. Imaam Muslim baa xadiidka warinaya, dadka ahlujannada waa saddex: duu sultaanin muqsidun muwafaq, nin imaam ah oo awood leh oo madaxweyne ah oo muqsid oo cadaalad sameeya, muwafaqna oo Ilaahay waafajiye xaqa, waa dadka ugu qiimo badan buu ku jiraa. Ka kale ku xiga waxaa weeyaan rajulun raxiimun, rajul raxiim, rajul baa la sheegay, dumarkiina la mid ah raxiimada. Rajulun raxiimun, waa raxiim liehlihi buu raxiim u yahay, linafsihi buu raxiim u yahay oo naftiisa halaag kuma riday macaasi, limujtamacihi buu raxiim u yahay oo ummaddiisa wuu naxariistaa. Raqiiqu lqalbi, qalbigiisana aad u jilicsan yahay, qalbigiisa kuma dhiiran karo macaasi Ilaahay inuu ku dhaco. Raqiiq weeyaanoo uma gegsan karo qof muslima dhib lagu hayo. Raqiiq weeyaanoo qalbigiisa kama deegaandayga qof muslima inuu dhibo oo uu ku xadgudbo. Raqiiqu lqalbi likulli dii qurbaa wa muslimin, qof kastoo qaraabadii ah iyo qof kastaoo muslima yuu u qalbi jilicsan yahay, raxiimna u yahay. Iyo wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal, cafiif dhowrsoon, xaaraamta iska ilaaliya, faaxishada iska ilaaliya, laqwiga iska ilaaliya, xoolaha xaaraamta iska ilaaliya. Cafiif weeye, wuu dhowrsoon yahay, mutacafif ah weliba dhowrsoonaantuu kusii dadaalaa, asagoo Ilaahay ilaaliyaba haddana issii ilaaliya, asbaabaha uu ku ilaalsami lahaa buu ku dadaalayaa. Duu ciyaal baa la yidhi, bal u fiirsa, asagoo waxyaabihii baahida ay hayso haddana cafiif yahay. Innagu halkan baanu joognaa, halkan wesraanka iyo reer galbeedka aanu ku noolnahay waa dad wax xaaraam ka aana jirin, ilaa waxayna keeni karin baa xaaraam ka ah. Dadkii mar haddaad ku dhex jirtay, waxaad bad weyn baad ku dhex jirtaa, xaaraamta dawaacideedii asbaabaheediiba aad mutawafrin oo ah, inuu si sahlan maal kuu soo galo, inaad si sahlan wax u kasbati, inaad si sahlan aad maaragtay aad wax u samaysi, inaad cafiif mutacafif aad noqotid, is ilaaliya oyna muhimmadaadu noqonin jamcul amwaal, war un xoolo jamci, xoolo un hel aadan noqonin. Xadiidka xadiid cadiim wa ikhwati fillah, duu sultaanin muqsidun muwafaqun warajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurbaa wa muslimin wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal buu rasuulku leeyahay alayh isalaatu wasalam. Xadiidka saxiix baa Muslim warinaya. Ikhwati fillah, ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu jecel yahay, kuwa Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay, kuwa abaalgudka iyo khayraadka faraha badan oo ballan qaadayo Ilahay subxana wa taala kuma naysto. Inta hanuunsan inuu Ilaahay u ziyaadiyo, intaana hanuunsanayna Ilahay subxaana wa tacaala uu xaqa tuso. Ilahay subxaana wa tacaala kelimada muslimiinta inuu Ilahay mid ka dhigo, midnimadkii muslimiinta Ilahay inuu u soo celiyo, baawirkii iyo xooggii muslimiinta lahaayeenna Ilahay subxaana wa tacaala u soo celiyo, shareecada islaamka tatbiiqeeda inuu Ilahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqo, xaqa inuu Ilaahay na tuso naguna irsaaqo inaan xaqa raacno.
Bidcada iyo khuraafada iyo baatilka inuu Ilaahay na tuso naguna irsaaqo inaan ka fogaano. Way kala duwan tahay inaad xaqi aragti iyo inaad raacdi. Xaqi inaad aragti laakiin aadan raacin baa dhici karta. Baatil inaad aragti laakiin aadan ka fogaanin baa dhici karta. Allah saa darteed baa xadiis maarata wuxuu ahaa ducada: Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.